Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Marka ugu horraysa kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan idinla wadaagnay xalay toole in xafladda xilwareejinta Sambaloolshe iyo Mahad Salaad ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, Habarqadiijo, sida qorshaha uu yahayna ee jaamacadda lugaysa SMC ay xaqiijinayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu goobjoog ka noqon doono haddii qorshaha aanay wax iska bedelin saan sheegnay. Haddaba Sabtida ayaan tilmaannay. Maantay oo Sabti ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma tegey xafladdaasi? Mahad Salaad iyo Sambaloolshe xilwareejinta ma sameeyeen? Ma isku wareejiyeen? Ceebtii ka dhacday meeshaasi waxbaan idinkaga taataaban doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddan uu jeedinayo way ka dheerayd khudbadda inta hadda ay tahay, laakiin waa la soo jarjaray. Maxaa la jarjaray? Muxuu sheegay? Iyadana laxan baan saari doonnaa insha Allahu tacaala haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha caalamka oo iyaguna Zoom ku sheekaystay, maxaa dhex maray? Qodobadaasi iyo qodobo ma arkayse macnihii soo raaci doona ayaan iska waraysan doonaa, balse waxaanu aadi doonaa Bariga Dhexe. Maantay Israa'il waxay aad u duqaysay Iiraan. Marsada halka macnihii ay wax ka dhoofsato Iiraan ayaa la duqeeyey, saliidda ama shidaalka ay ma arkaysee mariso. Balse laakiin taa cagsigeeda Iiraan waxaad mooddaa in habeenkii ay guurayso oo ma arkayse macnihii macalimiinta guureeya inay macnihii ka midka tahay. Iiraan iyaduna waxba ma aysan reebin reeban ilaa hadda. Duqaymihii waxay ku socdaan gudaha Israa'iil. Cagsigana Israa'iil iyaduna waxay toos u duqaynaysaa Iiraan. Marka nin walbow tabartaada oo ma arkayse macnihii gabar walba maalinteeda madfaca loo tumaa oo kale aad moodaa. Xisaabta aad bay u xun tahay, labada dhinacba way isduqaynayaan. Xayfa waxaa la sheegay in ma arkayse macnihii ma arkayse la duqeeyey meel saliid ama ma arkayse yacni Iiraan macnihi Israa'iil ay ku leedahay. Israa'iil kaydka saliiddaa la sheegaa meeshaas inuu ugu yaallo. Si kastoy ahaataba Xayfa ayay aad u beegsatay caawa Iiraan. Sidoo kale Israa'iil weerarka ay ku qaaday Teheraan ama ma arkaysa Iiraan halka loo yaqaano Bandar. Ilaan ereygan Bandar xagguu ka yimaadaan isweydiiyaa. Bandar Qaasim, Bandar Bayle waa meel suuqoo wax macnihii lagu gato ama marso waay. Waa yahay, ma arkaysa macnihii meel la yidhahda Bandar markii weerar ay ku qaaday, haddana ma arkaysa macnihii Yemen ayay weerartay Israa'iil sida warbaahinta ay sheegayso. Weerarka Yemen inkastoo aan la xaqiijin ilaa iyo hadda, sarkaal sare in macnihii ay ku dishay ayaa la sheegay oo Xuutiyiinta ka tirsan. Marka bahasha jam ayay noqotay, dunidii oo dhan waa hadha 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 hadha. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka ma arkaysa macnihii tawxiidka iyo tasbiixda ayaan ku warwari doonnaa. Adduunyada waxaa la yidhahda dib u daran. Marka dagaalka inuu sii fidaayo hadda waa la saadaalinaya, laakiin markii hore lama saadaalinaynin. Dhegaystayaal, daawadayaal, Iiraan iyo Israa'iil isduqaynta ay isku hayaan macnihii gadaal baan ugu soo noqon doonaa, laxamaan saari doonaa meesha ay wax marayaan faahfaahintoo dhammaystiran. Waxaan u gudbayaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inta la jaray iyo inta bannaanka timaaday. Horta inta bannaanka timaaday adinkaa u owliye ah. Quudka waxaa la yidhahdaa biyaha ayaa u owliye ah. Inta bannaanka timaaday waad iga garanaysaan oo waa taqaanaan oo waa dhegaysateen ama waa dhegaysan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuu iska ooyey baa baa sida xaqiiqada ah waa marka macnihii laxan siyaasadeed la saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuu baroortay, wuu booyey, wuu ooyey, howlkaasi wuu ku ooyey wixii qarsoonaayo ah. Markaan macnihii sidaasi leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta qarsoonaan kuu sheegaya, inta bannaanka taallaa laxankeeda gadaal baan saaraynaa, waxna inagoonan ku darin, waxna aynan ka jarin. Laxanka day dhagayso. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: anigu Siciid Cabdulaahi Deni toddobaadaan tuugaay, waan tuugay, taleefanaan u diray, xataa telefoonkuu iga qaban kari waayey. Cajaladda waa la gooyey. Xasan Shiikow, ma been baan kuu sheegaya? Ma been baan kaa sheegaya? Ilaahay ka cabso, 70 jiraa tahay. Ninka maanta nool berri ma noola. Warka aan sheegaayo Denina wuu og yahay.
Kuwa ku hoos joogana way og yihiin, de macnihii Deni inta hoos joogtana way og yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya macnihii wuxuu yidhi khudbaddan waa la soo jaray. Siciid Cabdullaahi Deni 7 maalmood ayaan beri tuugaayayuu yidhi, baryaay ma dhihine, waan tuugaayay, 7 maalmood ayaan garka iyo jilbaha aan haystay, xitaa telefoonku iga qaban waaye. Meeshaasi maxaa ka aragtaa? Hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha. Meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jabay. Kow, madaxweynaha Soomaaliya, raalli aada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi khudbadda inta la gooyey, nimanka beesha caalamka ah macnihii waxaan isku dayay inaan la hadlo oo aan qanciyo oo aan tuugo, way iga diideen uu yidhi. Hadha hadha kale ku dar, hadha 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 hadha. Yaa gaal baa godka iigu jire, godinta ii keena garweynta gaw gaw gaw. Horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ismiidaamin doono. Miidaami dhega ma leh hadduu malag dhawaaqo ee madarsado wadkayguu yidhi Axmed Mooga Liibaan, fanaankii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday Waqooyi Galbeed, hadduusan Garxajis ahayn. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay markii uu quustay dadku eelunaarka, waxaa la yidhi marka naarta ay galaan oo Ilaahay ay u dhawaaqaan, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow," maalin gelinkeed xataa bannaanka maalin gelinkeed markay ku tugtamaan oo macnihii ay malagga naarta jooga ay tuugaan oo ay dhahaan, "Ilaahaaga xataa nagala hadal, annaga war naga yeeli maaye," intaasoo sano marka laga aamusnaado, markaasaa marka wuxuu leeyahy malagga, "War waa ku jiraysaan weligiin, dhibaatada dhaafa ee cadaabta tartiib u nuuga baasha, ha nuuga nuuga," sidaasuu leeyahay baa la yidhi malag. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa ku jiraysaan. Ha, markay iska quustaan, markay iska quustaan, "Annaga Ilaahay nama rabo, cidna rabta ma lahan," ayay ku cataabaana la sheegaa. Ma fahmaysaa? Markaasay iyagu is eedeeyaan oo waxay dhahaan, "Adaa iigu fadli lahaa adiga." Marka dambe Ibliis ay u tagaan. Ibliisna wuxuu leey, "Maanaa taqaanaan maanaa waryaa rasuulaa la idiin soo diray, yah risaaladii Ilaaha idiin timaaday, idinkaa inkireeye. Waryaa hooy, naarta amba dhinaceygaan kaga jiraa ee tartiib u gala ugu jira, no dhaqdhaqda naga daaya, waa edab darantiina." Ibliis sidaasuu leeyahy, isaga naarta uu isku hubaa. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya "Waan isbiimaynayaa" uu yidhi. Kama duwana dhalinyaradii baddii Algeria iyo Spain ku tahriibtay. Xasanaa ka daran caawa miidaamis isqarxin. Xasan Sheekh Maxamuud cawada haddii ra'iisul wasaaraha dalka islaantiisa uu magacaabo way ka suurowdaa tan maanta uu dhigay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Anigu dalkaygaa la igu haystaa, Soomaaliya arrinkeeda Soomaali baa leh," hadduu leeyahy. Markuu Imaaraadka u sujuudayay, markuu Kenyaatiga u sujuudayay, ma uusan lahayn dalka bad iyo berrina waan xaraashayaa buu yidhi, cid aan u joojinayana ma leh, waan xaraashayaa, doontan kombiska aan lahayn, GPS-ka aan lahayn, halkay ila tagtaba waan gaadhayaa. Taladii wiilkiisii ma ku socdaa mise kuma socdo? Daraadsoo kuma dhihin warqadan qar iska xoornimada ah waxaa soo qoray macnihi Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyay wiilka uu adeerka u yahay oo la yidhahdo Maslax, oo ah taliyaha madaxtooyada guutada ama ururka 77. "Adeerow, kursigaan maantaan helnaye, maalin dambe inaan heli doonaan lama yaqaanee, macnihii waan dhacsanaynaa, warqadan qor, nimankan ma arkaysa macnihii bannaanka ha naga joogaane," sidaasuu dhahay. Ma ku dhino warqaddii, ma la qorino warqaddii? Maxay dhashay he? Ya in dabada laga bisbaaseeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. I'm sorry to say so, inaan sidaan dhaha waa ka xumay, laakiin siyaasiyan dabaday ka basbaaseeyeen. Xaajada meel adag bay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, "Anigu waan xaraashayaa khayraadka dalkan, xaraashayaa badahan, xaraashayaa berigaan, xaraashayaa, Soomaaliya dambe maba jirtuu yidhi. Ha, waddada hadda aan ku socdona waa marka cajaladda waa laga gooyey, waddadan hadda aan ku socdona kama leexanaayo, qof iyo coddan waan ku socon, waa qabanayaa. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe 22-ka way imaanayaan shirka macnihii golaha wadatashiga qaran, macnihii waan wada gelaynaa, waxaana ka wada hadlaynaa doorashada. Doorashadana waxaa lagu bilaabayaa magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Jowhar Iyo ma arkaysa xaafadaha magaalada Muqdisho. Muqdisho magaala madaxdeenna, Muqdisho magaala madaxdeenna, Muqdisho magaala madaxdeenna, Muqdisho magaala madaxdeenna. Ha, hadda marka waxaad ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen ayaa Xamar imaanaya, Xamar markuu imaadana Lafta Gareen macnihii doorashadii ayaa Baydhaba lagu qaban, qof iyo cod Baydhabaa lagu bilaabaya. Lafta Gareen kuwii difaacay ee dhahayay qadiyadii stateka Maryland, qowmiyadda Maryland ma uusan gadanin, doontan wuu ka boodi doonaa, macnihii 3 bilooduuna yidhi waktina siiya. Hadha hadhadeeda hadha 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 hadha. Waxaanu soo shiilnay oo aanu soo karkarinay. Ya dahabka marka hore waa la kariyaa, nadiifuu soo baxaa. Waxaan ma arkaysa soo karkarinay oo Ilaahay awooddiisii darteed Ilaahay nagu guuleeyey, Rabbiga isagaa ku mahadsane. Dad baa macnihii waxay lahaayeen weli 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 weli, ha weli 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 weli, ha weli weli weli, dad baa lahaa aakhirayna ku aadayaan dadkaasi. Ha sidaasi awgeed Lafta Gareen magaalada Muqdishoan ka dayaynaa maalmaha soo socda. Hadha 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 hadha. Shirkii 15-ka oo Axadda berri ah madaxweynaha Soomaaliya uu madliyey, maxaa ku dhacay? Waan qabanayaa buu yidhi, laakiin yaa ka qayb galaya? Wuxuu yidhi 10 qofood oo anigu aan keensaday ayaa ii camiraya iyo rag ay wataan, sida muqayiliinta, sida Muxidiin Darbaweyne, kuwa isaga uu samaystay hadhahadha'deeda oo 10 10,000, 12,000, 15,000 hadday ugu badato uu soo siiyey kuwii shalay war-saxaafadeedka shantaan nahay dhahay oo jikada ugu jira, kuwaasi ayaa macnihii usoo camiri doona macnihii shirkaasi. Laakiin berri ma dhacaya? Maya. Warbaahinta Southern Media Corporation hadda waxay idiin xaqiijinaysaa shirkaasi berritoole inuu baaqsaday, warqadayna soo tuuri doonaan. Damuljadiidow waa idinka hor dhacay, hay soo habaarina. Warqadda Facebookaad ka arki doontaan saacadaha soo socda haddii muuqaalkaygii aanu fashilinin. Waxay dhihi rabaan shirkii macnihii ee 15-ka lagu ballansanaa bulshada rayidka ee ururada siyaasadda iyo mucaaradka macnihii dib aan u dhignay, dib u daran weligeeday dib u dhigtaa. Maxaa yeelay raggii macnihii koostarta saarnaa koostartii ay buuxin waayeen. Marka waa in dad lasoo ururiyaa, dadkii lagu tashanayay mucaarad hadday imaan lahaayeen oo kale lama hayo. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Warqadda waxaad ka fiirisaa social mediaha saacadaha soo socda, Villa Soomaaliya ka soo baxaysaa. Amarka Ilaahay baa wata. Haddii qorshaha aan wax iska bedelin, ma arkaysa macnihi muuqaalkeena aanu fashilinin, warqadda shirkaasi waa baaqday beritoole ay ku dhihi doonaan baraha bulshada waa qasab. Sida shalay aan idinkugu sheegnay in xaflad ay ka dhici doonto halka loo yaqaan Habarqadiijo, xilwareejinta Sambaloolsha iyo Mahad Salaad macnihii loo qaban doono, sidii baan haddana idinkugu sheegaynaa. Xaggee naga gashaan? Hadha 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 hadha. Maxaa ka dhacay halka loo yaqaano Habarqadiijo maanta markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ooyaya xafladiisii, khudbadiisii lasoo jaray qaybihii ugu darnaa? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay baan kuu sheegayaa. Ninkii Sambaloolshe ahaa markuu xilka wareejinayey wuu ooy isagana, wuxuu yidhi shaqaalihii aniga aan keenay meeshaan hay-addan sirdoonka waxaan rabaa in la ii dhaafo, aan la iga burinin. Ilaan wiciid baa yaalay goodi Mahad Salaad iyo Sambaloolshe madaxtooyada inay isku dagaaleen annagaa idinla wadaagnay. Way noo taallaa iyo way noo taallaa. Xilka markaa macnihii aad dhigto haddaanan macnihii ku jafin dhegadhegaha ii geli, waa tii Mahad Salaad uu yidhi.